أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني في اليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Waa kitaabkeennii Sulam lwusuul, matnu Sulam lwusuul, matnu Sulami alwusuul ilaa cilmi alusuul fii towxiid illaahi waitibaaci arasuul sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu bartamaha u joognay baabkii fasalkii ahaa acmaal iyo ficil dadka qaarkood ay sameeyaan oo aan diinta ku bannaanayn, aan diin islaamka ku bannaanayn, inaynu wax ka tilmaamayay. Waxaynu soo qaadannay waxyaalaha balaayo xijaabka dadka qaarkood ay u qaataan ee ama micida, maxaanku idhaahdaa, waraabaha oo kale ah, ama dunta yaree madow ee la gunguntay ah, ama wadcada waxa la yidhaaho aleeshii oo kale ah, iyo wixii la mid ihi inaanay qadarka Ilaahay baajin karin, ruuxuna kuwaa awood aanu siinin, tasaruf iyo maamulna aanay qayb ku lahayn. Waxaa kalooynu ka warrannay haddii ruux la daweynayo oo kitaabka iyo sunnada wixii ay sheegeen lagu daweeyo inay taasu diin islaamka ka mid tahay oo sunnadii nebiga ay tahay baynu soo sheegnay. Waxaynu taagannahay waxyaalaha aan diin islaamka, sunnada iyo kitaabka midnaba aan ku oolayn ee macnayaashoodiina aan cidi garanayn, halkay ka yimaadeenna aan la macnayn karayn, erayada ay ku dhawaaqayaanna waxay yihiin aan cidi fasiri karin, in la isku daweeyaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Xaqan ma bannaana. Oo kutubo badan baa waxaa loo qoray in dadka lagu habaabiyo oo sunnadii iyo kitaabka laga jeediyo oo awooddii Ilaahay meel kale loo leexiyo, oo dabadeedna sidaa dadku ay shirkiga ku dugsadaan. Wayna badan yihiin kutubta sidaa u qoran ee la yidhaahdo waa laysku dabiibayaa, cilmi tibbi dadka qaarkood ay u yaqaaniin, ee qardhaasaha iyo wax laga qoro iyo dalaasimtiiyo waxaan macnahooda la garanayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu maanacay in la isku dabiibo waxaan macnihiisa la garanaynin. Waxaa macnihiisa aan la garanaynin waxaa suurtagala inay tahay iqaathatun lishayaaiin, inay tahay shay gurmad lagaga dalbanayo abaaliista oo shirki iyo gaalnima ay ku yacni ku qarsoon tahay. Waxaa suurtagal ah siday aaminsan yihiin annujuum asayaaraat, xidigaha wareege ee toddobada ay berigii hore u yaqaaneen, sabca sayaaraat ay yidhaahdaan, ee markii dambena la ogaaday inay tisca sayaaraat yihiin, qarnigan ugu dambeeyana inay tobanba yihiin xidigaha ugu waaweynee sayaaraadka la yidhaahdo. Kuwaas ayay waxay u samaysteen asmaa loo irkado oo xidig hebel baa caawa shaqaynaya, asmaa'daasu haddii la akhriyo uu ku shaqeeya, waxyaalaha la shido marka la shida buu shaqaynayaa, awood buu ku leeyahay uunkan aynu joogna bay yidhaahdaan, oo xidigahaasay tuugaanoo ay magansadaan oo halkan buugaagtooda ay ku qoraan. Qaar kaleeto waxay yidhaahdaan Ducooyin aan waxay macnahooda yihiin aan la garanayn oo Suryaani iyo Cibraani iyo wax ku qoran ayaa waxay yidhaahdaan waxaannu ka daalacannay caalam albarsakha ama caalam maxaanku idhaahdaa lowxulmaxfuudka, ama baalasha malakul Jibriil bay ku qoraayeen, ama baalasha malakul Israafiil bay ku qoraayeen, ama Mikaa'iil bay ku qoraayeen, ama albaabka jannada ayay ku qoran tahay ducadaasi. Haddii la akhristo waa mustajaaba. Qaarna waxay sameeyaan intay afar geesyo isdhaafdhaafsan ay qoraan ayay nambara ku dhex qorqoraan. Nambaradaasina waa koodh kaynu maanta u naqaano waxyaalahan, yacni telefoonnada hadda taqaanin, soo arqaam lama garaaco? Arqaamtaasoo kalea la qorayaa, waana nooc nambarada telefoonnadaoo kale oo shayaadiin bay ku xidhan tahay. Markaad waxaa meeshaa ku qorteed caqiidaysato, shaydaan waxaan loogu yeedhayo moobilkiisa wata ayaa markaa ku soo gelaya oo kuu adeegaya. Qaarna xuruuf googo'an ayay qoraan, markaasay tareangalladaas iyo saddex geesyada iyo afar geesyada iyo afar geesyada isdhaafdhaafsan iyo waxaasay ku dhex qoraan. Waa xarfo ama tirooyin. Qaarna erayo aan la garanaynin macnahooda ayay tiriyaan. Markaasay erayada haddaad tiriso gurmad baa markiiba ku soo gaadhaya oo xaajadaada markiiba waa laguu dhammaystiraya. Waxaasoo dhanna markaa waxaa ka horreeya marka aad u tagto nimanka waxaa ku shaqaysta, waxaanad ku garan waayayna inay koodh ibliis isticmaalayaan. Magacaagaa horta lagu weydiin, magaca hooyadaana waa lagu weydiinayaa, magaca maalintu waxay tahay masabtiba ama axadba iyana waa la qorayaa. Arqaamtaasaa waxa abjadiyaadka nambarada ku yaalla baa lagu beddelayaa. Hadhowtaa tiradii sagaal sagaal loo tuurayaa. Wixii sagaal ka yar magacyay u yaqaaneenoo waxaa odhanaya burjigaagaasi waa caynkaa, burjigaagu waa maa'i, burjigaagu waa naari, burjigaagu waa turaabi, burjigaagu waa hawaa'i. Wax caynkaasaa la aqriyayaa. Markaasaa waxaa lagaaga samaynayaa Xirsi iyo waxaad u baahnayd ayaa la samaynayaa. Arqaamtaasaa lagu dhex qorayaa. Markaasaa la odhanayaa shayga ama gub ama xidho ama intaad biyo ku dhex maydho cab iyo wixii la mid ah. Waana dalaasim aan macnaheeda la fahmayn oo looga jeeda uun in gurmad ibliis lagu helo. Waxyaalaha noocaas ah ee aan la garanaynin macnahooda ee abaaliista iyo shayaadiinta koodhka loogu yeedhayo telefoonka lagu dalbado ah, in la yidhaahdo waxbaan isku dabiibaynaa, waxbaan ku dawaynaynaa, waa mamnuuc, diin islaamka ka mid ma ahan. Erayada aan la garanayn in dadka lagu dul aqriyo oo la yidhaahdo waan kugu tufayaana waa waxaan bannaanayn, sida barhatiyada iyo jaljaluutiyada iyo kuwa la midka ahi waa waxyaalo uun shirkiyaadkaasi soo hoosgelayaan oo haddii aad macnahooda ka baadho munjadada caalamka aanad ka helaynin. Wuxuu odhanayaa barhatiihim barhatiihim, kariirin kariirin, tatliihim tatliihim, tuuraanin tuuraanin iyo wixii la mida oo asmaa noocaasu aqriyaya, laa asla laha fi lislaam, oo aan islaamka meel laba ka soo gelin oo loo yeedhyeedhanayo. Alcajal alcajal, asaaca asaaca buu odhanaya, hadda soo degdego, markaasay junuuddii imanaysaa. Waxyaalaha noocaasa ee shayaadiinta loogu adeegsado ee aan macnahooda la garanaynin waa mamnuuc. Waxyaalaha aanad ku garan waayen ninkaasi inuu junuud adeegsanaya shayaadiina oo diinka baxa waxaa ka mid ah markaad u tagto wuxuu ku odhanayaa waxaad ii keentaa shay dharkaaga ka mid ahoo dhididkaagii ku yaallo, ama shayga qofka uu doonaya inuu wax looga qabto ama la jeclaysiiyo ama la kala dilo ama wax loo geysto ayuu odhanaya ma ii soo heli kartaa waxuun maadooyinkiisa ka mid ah, ama timihiisa ama cidiyihiisa ama dhar uu xidhay oo aanu maydhin oo dhididkiisi ku jiro, oo DNA daasaa la adeegsanaya. Haalibanna waxay adeegsadaan waa timaha iyo cidiyaha.
Cidiyahaagaasaa la raadinayaa, sixiroolihii baa loo geynayaa, taasuu markaa wax ku aqriyaya, halkaasaa markaa dhibaato laga raadinaya. Marka hadduu ku yidhaahdo alaabta adigu aad isticmaasho wax ka mida, dharkaaga iyo wax ka midoo dhididkiila ii keen, xadaari xadaari, waa sixiroole. Qofka aad wax uga qabanayso hadduu ku yidhaahdo waxuun jidhkiisa ka mida ama cidiyo ama timo ama wax la mida ku yidhaha ii keen, xadaari, waa sixiroole. Waxyaalaha aan diinta ku bannaanayn bay ka mid yihiin. Markaa ruqyada aan la garanaynin ee sixirka iyo balaayadu ay ku hoos jiraan ha u dhowaanina oo ha qaadanina. Wuxuu markaa sheekhu yidhi: ama aruqa almajhuulatu, ama ma waxay ahaatay alruqaa isku tufitaanka, almajhuulatu shay majhuul laga yahay almacnaa, shay macnihiisa aan la garanaynin hadduu qofku kugu tuftufayo, fadaaka kacaynkaasahee uu kugu tufayaa wisaawisun min ashaytaan, waa waswaasu ibliisa, iska ilaali. Ama aruqaa waxyaalaha taxaliishee laysku tufo, almajhuulatu almacnaa een macnaheeda aan la garanaynin, fadaaka shayga caynkaasoo la isticmaalaa wuxuu ka yimid wisaawisun min ashaytaan, waa shaytaan waswaaskiisa weeyaan. Wa fiihi qad jaaa alxadiidu annahu, wa fiihi arrinkaa dhexdiisa waxaa aan la garanayn macnihiisoo la isticmaalo, qad jaaa alxadiidu xadiid saxiixa baa ka yimi, annahu shaygaasi shirkun inuu yahay. Waxyaalaha aan la garanayn isticmaalkiisu inuu shirki yahay xadiid cad oo nebiga ah baa ka soo arooray, bilaa miryatin waxaan muran lahayn weeye. Faxdaranna, faxdaranna, ka feejignow oo ka feejignow. Id sababtoo ah kullu man yaquuluhu wax kastoo uu leeyahay ninkaasi laa yadri ma ogsoona, lacalahu yakuunu waxaa suurtagala inuu yahay waxa uu ninkaasi ku qowlayaa maxdulkufri, gaalnimo cadba inay tahay baa suurtagala. Kaa wax ku akhriyaya kelmaadka aanu yacni akhriyayo ee aan macnahooda la garanayn, waxaa suurtagal ah inay kelimaad gaalnimo cad sheegaya inay yihiin, ama Ilaahay oo la caayayo, ama malaa'igta wax laga sheegayo, ama ambiyada Ilaahay wax laga sheegayo, ama shirkiyaad iyo maxaanku dhaha asnaam iyo xidigo ee loo yeedhyeedhanayo, ama shayaadiin istiqaate la weydiiso, waxaasoo kale inay yihiin baa laga yaabaa. Sababta la inoogu diiday inaan isku daweyno waxaas waa maxay? Id sababtu waxa weeye kullu man yaquuluhu waxaanuu ninkani ku hadlayo dhammaanteed laa yadri ma garanayo wuxuu yahayba, lacalahu waxaa suurtagala yakuunu maxda alkufri, gaalnimo cadba inay tahaa suurtagala, aw amase huwa inuu shaygani yahay baaba suurtagala min sixri alyahuudi, sixirkii Yahuudda inuu yahay baaba suurtagala, muqtabasun oo halkaa laga soo dhimbiil qaatay. Waxaanuu akhriyayaaba inuu sixirka cayntiisii yahay oo Yahuudda laga soo dhimbiil qaatay baa suurtagala. Faltabasa oo uu deedna iskaga darsamay cala alcawaami waa yahay. Falabasuuhu waxay iskaga markaa qaseen cala alcawaami, dadkii caamada ahaabay iskaga qaseen diintii. Faltabasa markaasuu iskaga dhehmay iyagiina. Falabasuuhu waxay way calwiyeenoo way walaaqeen diintii. Calal cawaami dadkii caamada ahaabay arrintii ka calwiyeen oy ka qaseen. Faltabasa markaasuu iskaga dheehmay caamadiina. Faxadaran ka digtoonow, uma xadaari ka digtoonow minhu shayga caynkaaseen kuu soo sheegay. Laa tacrif ilxaqa, sidaadaba intaad xaqa fahamto yay dhicin, wa tan'aa canhu haddana aad ka sii leexato. Wana'aa bijaanibihi, waata qur-aanka aa ku aragteen. Wuxuu ku leeyahay sheekhu tala ahaan, laa tacrif ilxaqa, xaqii ood baratay yay dhicin oo watan'aa canhu aad ka sii jeedsato haddana. Wa fi tamaa'imi, waxyaalaha qardhaasaha ah, almucallaqaati ee laga laalaadiyo xoolaha iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka, Intaku haddii ay ku qoran tahay aayaatin mubayinaat, aayado soocay hadday ku qoran yihiin, falikhtilaafu ismaandhaaf baa waaqicun dhacay bayna asalafi, salafkii ummaddan khilaaf baa dhacay oo barhkood waxay yidhahdeen hadduu qur'aan sooca yahay dhib ma leh, qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, qur'aankaa Ilaahay musqulaa lala gelaya, qof janaabaysan baa xidhanaya, karaamadii baa laga qaadaya, kitaabka Ilaahay iyo qur'aanka Ilaahay in meel kastoo liidata lala galana ma fiicna. Waman Ilaahayna wuxuu leeyahay waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Ilaahay astaamaha diintiisa ninkii weyneeya iimaan buu ka siyaadsadaa. Marka aayadaha qur'aanka iyo diinta in meelaha aan munaasabka ahayn lala tago oo lagu karaama rido ma bannaano ee ka daaya. Waana jamhuuru culamaa asalaf siday ku tegeen weeye. Waase masale khilaafi ah, sidase loo badan yahay xataa hadduu qur'aan ku qoran yahay wuu ihaanoobayaa, yaan kitaabka iyo aayadaha la ihaanaysanin oo ruuxaa janaabada qaba ama ruuxaa musqusha gelaya ama ruuxa aan karaamaynayninba haddaad qoorta u geliso ood kitaabka Ilaahay meel walba aad dhigtaan oo inuu sarreeyo ahaa alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, war ihaanaa ugu jirtee ka daaya. Salafka qaar baa qaba. Falikhtilaafu ikhtilaaf waa waaqicun. Waxaan qardhaasta laga dhigay hadduu qur'aan sooca yahay masale isku khilaaf la isku khilaafay bay ahaatay bayna asalafi, salafkii ummaddan iyo raggii hore ummaddan muslimiinta islaamka waa la isku maandhaafay. Fa bacduhum ajaazaha, fa bacduhum salafka qaarkiis ajaazaha way banneeyeen masalada, waalbacdu kafa, qaarna waa gacantay ka joogsadeen, qaarna waxay dhahaan anigu arrinkaa ma bannaynayo, maadaama kalaamkii Alle uu yahay in la ihaanaysto anigu waan iska daynaya. Waintaku waxan laysku xidhaye qardhaasti hadday tahay mimaa siwal waxyeyni, labada waxyi wixii ka soo hadhay, fa innahaa taa la isku xidhay qardhaasta laga dhigay shirkun, waa shirki bay kula geli bikayri maynin, shaki la'aanba. Mayn waa shakiga ama beenta mayn la yidhaahda. Arrinkaasi been ma ahan in waxaan qur'aanka iyo sunnada ahayn qoorta lagu xidhoo la yidhaahdo waa qardhaas. Arrinkaasi waxyaalaha shirkiga kula gelaya oo aan shaki lahayn weeye. Bal iska daaye, innahaa masaladaasi qasiimatu laslaami, waa shabiihatu laslaami, waxay la nooc tahay uun cilmigii aslaamta la odhan jirayee gaalada Quraysheed ay samayn jireen. Muxuu ahaa aslaamtu? Waa waxyaalo laga faashado oo nolosha oo dhan masiirkeeda lagu xidho. Saddex qori bay lahaan jireen oo laga faashado. Mid waxaa ku qoraan jiray laa, midna waxaa ku qoraan jiray nacam, midna wuu ka aamusi jiray oo sifir baa ku qoraa. Kiish buu ku jiraa, Kacbaduu dhex yaallaa. Ninkii faashanaya ayaa imanaya, wuxuu leeyahay maxaanku idhaha, muriidkii Kacbada intuu u yimaado ayaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan guursado, inaan qoryihii ka faashadaan rabaa, inay ii bannaan tahay inaan guursado iyo inaanan guursanin. Gacanta gashuu odhanaya, intuu ruxo gacantii buu gelinayaa. Naagtii wuu la soo ballamay haddama garan, alaabtiina way u diyaarsan tahay ninkii, hantidiina wuu hayaa, da'diisiina waa wakhtigii munaasabka ahayd. Kiishkiibuu gacanta gashaday, qori ay laa ku taallabaa u soo baxaysa. Oo ha guursan buu odhanayaa, laabaa kuu soo baxday, qorigii maya buu ku yidhi. Hadduu safar u socdo, safar macaashba uu ka heli lahaa, wuxuu imanayaa qoryihii laga faashanayey, waa la ruxayaa. Haddii uu laadu soo baxda wuu joogi, haddii sifirku soo baxana ku cesho weeye, hadday nacamtu soo baxdana ku soco weeyaan, way kuu bannaan tahay. Marka mustaqbalka nolosha oo dhan, hadduu ardaygu wax baranayo, hadduu guursanayo, hadduu baayac mushtari u dhaqaaqayo, hadduu beer falanayo, hadduu sumalka ku sii daynayo xoolaha, waxaasoo dhan waa la faashanayay. Faalkii markaa wuu tatawurayo, waa tan aleesha iyo tusbaxa iyo Ee loo bixiyey dee maxaanku idhaahdaa qabqablaha iyo subaglaha iyo kuwan maanta aada loo isticmaalo. War waa maxay maanta ximrahan inoo soo baxay buu odhanaya. Ximruhu waa yacni qori ka mida faalka oo dagaal iyo dhiig buu sheegaya. Wuu rogrogayaa, rogrogayaa. Waryaahe, waa maxay qabqablahan inoo soo baxay? Arrintan waa lagu hoogayaa. Markaasuu odhanaya, min subaglaa soo baxay, arrintani way saxan tahay, waa min subag. Waxaas faalka noocaas ahee laga faashaday qadarkan kaga sii foolinaynaa la yidhaahdo diinta kuma bannaana. Aslaam baa la yidhaahdaa. Taa iyo waxa isku qayba isku shabaha waxaan qoorta lagu xidhanayo ee aan la garanayn macnihiisaba. Bal iska daaya, innahaa waxyaalaha aan la garanaynee xirsiga loo xidho qasiimatul aslaami, qoryaha lagu faashado noocooda weeyaan la mid ah. Filbucdi inuu ka fogaadaana can siimati ulil islaami, waa siima, waa astaanta ulil islaami, dadka ehelka u ah islaamnimadu waxyaalahaas inay noloshooda raad ku yeeshaan oo horumarkoodii ay caaqaan oo ay joojiyaan ma aha. Ninka muslimkii Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Qori yaruu meel ka qaadiyo qori uu meel ka soo saaray inuu mustaqbalkiisa iyo baacmushtarigiisii carqaladeeyo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha faalka gaaladu ay isticmaali jirtay, nin walba shimbir baa u xidhnaan jirtay, uu quudin jiray. Shimbirtaas ayaa marka uu damco inuu hawl galo ayuu shimbirtii qafaska ka soo saaraya, bannaanku ula baxaya, shimbirtuu sii daynaya. Markaa shimbirtaasi hadday midig u leexatana sacabkuu garaacaya, way saxantay buu odhanaya. Hadday midig u leexato, hadday bidix u leexatana wuxuu odhanaya waan ka joogaya, waa shar baa jira. Arrimaha noocaasoo kale innaga wayna soo galeenoo aroortii markaad safrayso eed safarka u soo diyaargarowdo, hadday qof dumari kaa soo baxdo, kaa soo horbaxdo, waxaa loo waa hoodaley, safarku maanta waa saxan yahay. Haddii adoo safraya ay dacwa kaa soo horbaxdo, hoodaley hoodaley bay odhanayaan. Hadduu waraaba kaa soo horbaxana madaxa ayaa la qabsanayaa. Adigoo safara haddii aad gaadhi wadato, qof dumarahoo dhibaataysan meel cidla aad ku soo marto, waxaa la odhanayaa ha qaadin, kelideed lama qaado. Waar xaggeen waraabaha iyo cidlada uga tagna? Haddaanad ka tegaynin faraqa dhagax ugu xidh ayaa la odhanaya. Waa caadadeenna imika, faraqa dhagax loogu xidhaya, loo gurman maayo hadduu waraaba cunayo. Waar shar bay wadataa, kelideeda lama, naag kelideed lama qaado ayay ku odhanayaan. Waxyaalo badan oo aynu sharaysanno oo aan diin islaamka ku bannaanayn baynu inaba ku dhaqmi jirnay, oo bisha safar oo kale waaynu balaayaysanaa hadda, inkastoo dee aynu taa ka xorownayoo 4 bil u dambaysiyo beri la saloosho. May aragteen rajalaha iyo waxaana laysmaba aroosi jirin. Saddexda rajalood cidi isma aroosi jirin. Waxaa loodhan jiray saddexdaa bilood ninkii guursada waa xoola iyo dadba. Dumarka qaarkood bay odhan jireen markay reerka soo gasho waa mareegeley oo taasi khayr bay wadataa. Midna waxay odhan jirtay raafcadday leedahay oo markay reerka soo gashay unbay olol iyo dab la soo gashay. Waxa noocaasoo kale, ictiqaadaadka noocaasoo kale mu'minku ma geeyo. Kullu shay biqadaa'i illaahi wa qadarihi buu aaminsan yahay. Marka arrimaha noocaasi diin islaamka kuma bannaana. Haddaad sii rumaysatana shirki iyo gaalnimay kula gelayaan. Ilaahay diinta xaqa haynoo ilaaliyo, towxiidka. Kuwii towxiidka ku noolaada Allah inaga yeelo, kuwii ku dhinta Allah inaga yeelo, kuwii ku soo baxa Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa khayri khalqi nabiyina Maxamed.